Horta anaga dood weynaan ka qabnaa xukunka ku dhacay walaalkay Said Cali. Qof aan caddeyn lagu haynin maanta oo sheegi karto, qof markhaatiyaal badanaa la keenay maxkamadda, qof si toos ugu cadeysana ma jirin. Nin raga horta mar hadduu maseero, dumarka iyo ragga markii la dhaho dumarkaa ku fiican maseerka. Ninkan wuu maseeray. Dacwadda sida loo qaadaa kasoo horjeednaa, sababtoo ah Luul cadaaladda loo raadinayo asaga maxaa u diiday in cadaaladda asaga naftirkiisa oo helo, naftiisa badbaado uu siinayo darteed oo uu aamin uu ku qabi waayo si oo xaafadaas uu ugu baxsaday. Qof bilaadana dhib wuu geysan karaa. Cadeynta maaragtaay ma ahan in oo dad aan waxba ogeyn oo cabtooy oo waxba aana kala ogeyn maanta ayagaba maskaxdooda ay maqan tahay, maskaxdooda aysan joogin, in markhaati ahaan loo keensado. Mideeda kale, ilmo yaryar ah, ilmihii ee dhashay oo yaryariiska ahaa aa markhaati ahaan meesha loo keenay. Qof malamalo ahaan in oo maaragta dil toogasho loogu xukumo horta ilama fiicno. Ayaga naftirkooda cadeyn saxa oo hadeertaan oo aan anaga dhan ku wada qanacno maysa keenin. All afdan waxa la wado waa waxa waaye yacni malamalo. Kiiskan in dib loogu laabto oo yacni cadeemo badan oo anaga aan ku qanacno noola keeno. Haddaan cadeemaha lagu hayninna, dee in qof aan cadeyn lagu haynin dil toogasho lagu xukumo familkiisa haddaan nahay waa ka xunnahay, aad iyo aad aan ugu xunnahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi aan la yeelan doono mid kamid ah ehelka Sayid Cali Macalin Daa-uud oo dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay dil toogashaa kadib markii ay sheegtay in lagu helay dacwad loo heystay, taasoo ahayd in xaaskiisa oo lagu magacaabo Luul Cabdicasiis uu dab qabadsiiyey, dabkaasina dhaawac kasoo gaara, ugu dambeyn ay u geeriyootay sida ay sheegeenba ehelka gabadha. Maxkamaduna ay fadhiyo kala duwan ay ka yeelatay kiiskaasi, ugu dambeyn ay sheegtay in Sayid Cali Macalin Daa-uud eedaasi lagu helay, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Banaadir. Markaan waxaa la joogtaa Nasteexo Cabdulaahi Baadi oo kamid ah ehelka Sayid Cali Macalin Daa-uud, iyadoona sidoo kale ka hadli doonta kiiskaasi iyo weliba go-aanka kasoo baxay maxkamadda waxa ay iyagu ka qabaan. Marka hore soo dhawow.
Horta waa ku salaamay, waana mahadsantahay Risaala TV, aada ugu mahad celinaa soo dhaweyntooda.
Ehelka Sayid Cali Macalin Daa-uuda kamid tahay, walaashiisa tahay, la ilma adeerah. Kiiska muddooyinkii maxkamaddu ay wadana dabcan fadhiyada waad kamid ahayd dadkii ku sugnaa, eheladii kasoo qaybgalay. Bal maxkamadda go-aanka ay soo saartay ka waran, ma ku qanacsantihiin go-aankaasi?
Ugu horeyn horta waxaa u tacsiyeynayaa familka Luul Cabdicasiis. Waxaa leeyahay walaashee Ilaahay ha u naxariisto. Kadibna haddaa usoo laabta kiiska maxkamadda, horta anaga dood weynaan ka qabnaa xukunka ku dhacay walaalkay Said Cali. Waxaana aan dooda ugu qabo oo yacni aan dood ugu qabna haddaan nahay familka Said Cali, waxaa noo keenaysa waxay tahay qof aan caddeyn lagu haynin maanta oo sheegi karto. Qof markhaatiyaal badanaa la keenay maxkamadda, qof si toos ugu cadeysana ma jirin. Marka waxaa leeyahay kiiskaas in dib loogu laabto oo yacni toogasho, dil toogasho walaalkay lagu xukumay, waxaa leeyahay dib ha loogu laabto. Mideeda kale, arrinta waxaa laga dhigay qabyaalad. Saan oo kaleeta hadda familka Sayid Cali ayagaa ka dambeeyeen in maaragtayo uu fakado, waxyaaba noocaas oo kale ah. Mideeda kale, Habar Gidir oo dhan ayay saameysay arrintan. Arrintana qabyaalad yaa laga dhigin. Qof kasto way ka dhacdaa, mucjiso waa ku dhici kartaa, dhibaatana way ku dhici kartaa. Amar allo oo dhacana in qof dhan oo bilaadan ah oo maaragtayo oo loo dhaho lagu dacyadeeyo dad dhan oo qoys ah, taas waa ila xumaatay.
Saa sheegtayba waxaad tilmaamtay in dood weyn ah ka qabtaan go-aanka ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir, sidoo kalena aan lahaynin qof si toosa ugu markhaati furaya oo u jeeda xilliga gabadhaasi uu dabka qabadsiinayay. Dhowaan markhaatiyaashii lasoo taagay wejiyadii kala duwanaa maxkamaddu ama fadhiyada ay ka yeelatay kiiskani waanu la soconay, idinkana waad la socoteen. Sidoo kale eedeysanaha oo hadda xukunsana ah oo la xukumay, maxkamaduna ay ku xukuntay kiiskaas inuu geystay, dabcan maxkamadda waa uu ka hor hadlay. Waxaa kamid ah hadaladiisii in isagu Uu keenay gaaska uu soo gaday, taasoo afkiisa uu ka sheegay, sidoo kalena guriga uu isagu dabka qabadsiiyey. Haddii isagu intaa uu qirtay dabkii uu shidana gabadhaasi ay waxyeelo kusoo gaartay, soo marka lama dhigi karo caddeyn intaas waa ay ku filan tahay?
Lama dhihi karo, sababtoo ah qofka nin raga horta mar hadduu maseero, dumarka iyo ragga markii la dhaho dumarka ku fiican maseerka. Ninkan wuu maseeray, wuxuu ku maseeray sida aa maqasheen nin adiga oo kale ah oo asaga nin adiga oo kale ah waxba aana ku dhaamin maanta aa $600 isiinayo oo gurigan iyo aniga ilmahayga aan ogaanayo, adiga waa iska bixi kartaa camal. Wuxuu go'aansaday marka maadaama oo hadalkii la dhahay haddii uu kala tagana dhibaato ma keento, hadiiba aan kala tageyno oo aan nin yacni asaageyga guriga aa imaanayo, gurigii aniga aan dhisay oo aniga maaragtay aqalkaa iyo jiifkaa wixii oo dhan aniga maadaama aan soo dhigay, nin ficeeya oo asaageyga kuma raaxaysanayo, gurigeygaan gubanaa uu dhahay. Ma fahanta?
Laakiin dabka sida isaga waa uu sheegay in dabkaasi gacantiisa uu ku shiday.
Wuu ku shiday, wuu sheegay. Wuxuuna ku shiday guriga waxaa yaalay sariir, armaajo iyo waxyaabo lamid ah. Qolka qol martida ay ku nasa jireen ay ahayd. Markii laga soo tago yani ku cabsisii yani inuu u sameynayo soo lagama yaabo.
Adinka ma hadda ma waxaa ku doodeysaan in wiilkaasi uu bataatanba geysan falkaas, mise sida dacwadda loo qaada iyaad kasoo horjeedaan?
Dacwadda sida loo qaadaa kasoo horjeednaa, sababtoo ah Luul cadaaladda loo raadinayo asaga maxaa u diiday in cadaaladda asaga naftirkiisa oo helo?
Laakiin isaga waa qofka wax lagu eedeeyey, sidoo kalena waxaa inta badan maxkamadda la keenay dhammaanba aa dhahne cadeymo, markhaatiyaal ku markhaati furaya inay arkayeen isagoo shidaalkii wata, isagoo gurigii la galaayay iyo isagoo kasoo baxayba. Qaarkoodna ay sheegeen in guriga ay dhex istaageen, qaar caruurta inay kasoo badbaadiyeen. Haddii falkaasi uusan wiilkiina geysan ama gabadha hooyada Allah u naxariistee uusan dabka qabadsiinin, maxay tahay sababta uu uga baxsaday sharciga?
Horta siduu sheegay sababta u baxsaday waxaa keentay xaafadda yacni uu deganaa waxaa u badnaa ehelka Luul. Maadaama uu dabkii asaga uusan inkirsaneen oo asagii dabkii shiday, uusan islahayn ku gub xaaskaaga iyo cunugaaga iyo caruurteedaba uu ku gub uusan isdhehaynin, dabkiina uu kacay ee gabadhina ay qabatay dabkii sikadiisa uu ku qabtay inuu badbaadiyana uu isku dayay gabadhii oo badbaadiyey. Marka wuxuu isdhahay waxaa lay dhahu dhahay iyadoo la dhahayaa maqlay eedeysanaha hala dilo yuusan naga baxsanin. Asaga marka naftiisa badbaado uu siinayo darteed oo uu aamin uu ku qabi waayo si oo xaafadaas uu ugu baxsaday.
Familka Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee, jannada Allah ka waraabiyo, dabcan cadeymay keensadeen maxkamadda horteeda oo ay ku marag furayeen in falkan uu ka dambeeyo Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo ugu dambeynba maxkamaddu ay xukuntay. Idinku marka laga soo tago wax uu idin sheegay iyo hadallada uu maxkamadda ka jeediyey, wax kaloo cadeynayo in falkan wiilkiina uusan geysan oo cadeynah ma haysaan?
Maya, sababtoo asaga keligiisa iyo naxaaskiisa gurigiisa isla joogeen, sidoo asaga noo sheegay unbaa anagana wadnaa. Maxkamaddii maadaama ayaga ee kiiska ay baarayeen, ee baaritaanka waxaa la rabaa si fiican inay u baaraan. Mideeda kale qof bilaadana dhib wuu geysan karaa. Cadeynta maaragtay ma ahan in oo dad aan waxba ogeyn oo cabtooy oo waxba aana kala ogeyn maanta ayagaba maskaxdooda ay maqan tahay, maskaxdooda aysan joogin in markhaati ahaan loo keensado. Mideeda kale ilmo yaryar ah, ilmihii ee dhashay oo yaryariiska ahaa aa markhaati ahaan meesha loo keenay. Marka ani ma qabo in yacni oo markhaatiyaashii wixii xataa hadday keeni lahaayeen wax la yaqaano oo lagu qanco, waa ku qanci lahayn anaga. Oo anaa ujeeda markuu dabka kicinayo uu ku dhaaranayo, xitaa haba dhehe anaa ujeeda, xitaa hadduu dhihi lahaa gabadha u wada hadduu dhihi lahaa waa ku qanci lahayn horta.
Maadaama adinka caddeyn haynin, cadeymo badanna ay la yimaadeen familka Luul Cabdicasiis oo sawirada guriga laga soo qaaday, marxuumada sawirkeeda, Xisbitaalka xilligii ay ku jirtay, baaritaano kala duwan oo la marsiiyey, markhaatiyaashii, xitaa dad oo kamid tahay gabadha ilmaha eedada u ah oo ay ahaayeen qof saaxiibo ah oo ay isku sirqarsan jireen, intaasoo caddeena la keenay, dabcan inaad ku qanacdaan soo maaha?
Horta annagana wax ma ogin, ayagana wax ma ogo, Ilaah wax kasta og. Qof malamalo ahaan in oo maaragta dil toogasho loogu xukumo horta ilama fiicno. Ayaga naftirkooda caddeyn saxa oo hadeertaan oo aan anaga dhan ku wada qanacno maysa keenin. All afdan waxa la wado waa waxa waaye yacni malamalo, ma fahmino.
Haddii maxkamaddu ay xukunkaasi riday, tallaabada qaadaysaan maxay tahay? Hadda idinka tallaabada aad qaadi doontaan maxay tahay, maadaama aad sheegaysaan inaadan ku qanacsaneen oo aad kasoo horjeedaan xukunka maxkamadda ay ku riday Sayid Cali?
Horta anaga tilaabo aan qaadaynaa ma jirto, sababtoo ah wadanka hadda wuu hormare. Waxaa jirta hadda saan oo kale social mediahan oo kale jiro inaan runta yacni amaana anaga wixii oo maskaxdeena ku jirto oo cawasho aan ka qabno inaan sheegano ma ahane, wax kale horta aan awoodeyna ma lahan. Marka aniga waxaa kaliya oo aan qabo waxaa waaye kiiskan in dib loogu laabto oo yacni cadeemo badan oo anaga aan ku qanacno noola keeno. Haddaan cadeemaha lagu hayninna, dee in qof aan cadeyn lagu haynin dil toogasho lagu xukumo familkiisa haddaan nahay waa ka xunnahay, aad iyo aad aan ugu xunnahay.
Horta qof walba qofkiisa oo dee la dilaya ama ha geysto ama dhibaatadaasiba yuu keysane, aaday uga xumaanayaan dabcan. Sidaa kaa dareemayaba, dee qofka familkaaga ama walaalkaaga ah la xukumay, dil toogasho lagu xukumay ama qisaastaas la marinayo, aaday ku muruga gelinaysaa. Marka haddaan kasoo tagno dareenkaasi oo aan u nimaano xaqiiqda, maadaama aadan haynina wax cadeynaya in wiilkaas uu dembigaasi beri ka yahay, yaa maxkamaddu soo kuma saxsaneen in cadeymahaas ku qanacdo?
Way ku qancee, way ku saxsan tahay inay ku qanacdo, laakiin weli anaga waxaa taaganaha oo isweydiinayna caddeyn saxana ma heyno. Dad aan maskaxdoodii joogin ilaa hadda la wareysana, ee qof caadiya oo maskaxdiisa joogto oo dhahaya anaa markhaati ka ah markuu dabkaas uu yacni qabadsiinaya inuu ayada uu u waday, uusan guriba uusan ula damacsaneen, qof dhahaya haddaa arki lahayn ama meesha ay keensan lahaayeen waa ku qanci lahayn. Ilaa hadda ma hayno qanaacadaas.
Maxkamadda kadib qoyskiina Sayid Cali Macalin Daa-uud oo la hadalna waxay sheegeen inay raacfaan qaateen, maxkamadda sarena ay u gudbin doonaan in kiiskaasi ay kasoo horjeedaan go-aanka laga gaaray. Arrintaas ma sax baa?
Racfaan haa.
Inaa qaadateen oo mar kale kiiskaana dood kale aa ka furi doontaan?
Haa. Haa, taa waa qaadane. Racfaan inaa qaadane oo yacni oo kiiskan dib inoogula furo waa midaa codsanaba, si oo loo helo cadeemo saxan ama oo wiilkeena yacni cadaalad isaga naftirkiisa uu helo.
Waxaa sheegtay in kiiskan oo kale markaa Habargidir oo kale reerkaasoo dhan uu saameeyey. Sidoo u saameeyey, maadaama qofkii kiiska geystay hadda cadaaladda la marsiiyey, arrintuna ay sidaa kusoo gabagabowday, sidoo marka u saameeyey reeraha?
Wuxuu u saameeyey yacni arinta ka badbadise oo kale, yacni saa-idaa loo buunbuunina, gadaashiis dambiyo badanaa dhaceen, hortiis dambiyo badanaa dhaceen, wixii ka dambeeyey oo dhan iyo wixii ka horeeyey oo dhan hal asaga aasaas loo soo qaatay oo warkiisa yacni la buunbuunina. Marka qabyaalad in wax laga dhiga maahan. Waxaa dareema ani ahaan oo yacni fikir ahaan aa dareema in hore Habargidir aana hore lagu qabay oo lagu raadinayo kiiskan yacni si oo loo buunbuuniyo oo looga aarguto. Marka way jirtaa dad badan oo dhahaya yacni Habargidir naceeb ay ku jiraan, arrintana sidaas in looga badbadinayo ay la tahay.
Adinka reer ahaan marka laga soo tago dhibanaha ama hadda xukunsanaha sugaya in lagu fuliyo, adinkuna aad kasoo horjeetaan xukunka kasoo baxay maxkamadda, qoyska xubnahoodo kale, xubnaha kale ee qoyska ma jiraan dhibaato kiiskaani kasoo gaartay? Ha ahaato magacdil, ha ahaato sumcad dil, ha ahaato in kale bulshada markaa ku dhex jirtiin oo kale dhibaatooyin kale ah kala kulanteen kiiskan wiilkiina lagu eedeeyey ee hadda la xukumay?
Way jirtaa dad badan, dadkan waa iska warar badan yihiin, dad badan oo dhahaya reer Xaaji Saleebaan waa noocaas, ayagaa yacni raalli ugu ah wiilkooda inuu yacni fakaday, inuu dilkan geystay, ilaa hadda difaaca ay leeyihin. Anaga ma difaaceyno ee xuquuqdiisa u doodeena.
Wiilka muddo dhowr maalinoo gacanta cadaaladda uusan ku jirin ama laamaha amniga ay baadi goobayeen, muddo xataa la gaarsiiyey heer laga dhigo wanted laga dhigo oo ay soo saaraan qeybta booliiska ama taliska booliiska in ninkaas uu yahay nin wanted ah. Haddii reerku sooma ahayn inay soo qabtaan markuu falka uu geystay, ay keenaan ama horgeeyaan laamaha cadaaladda, intaasi muxuu u maqnaa? Soo ma ahayn inaa gacanta lagu soo dhigo oo aad kusoo wareejisaan laamaha ammaanka?
Haa, horta waa mahadsan tahay. Hadda naftirkeeda wiilka asaga qof kale sooma qabanin oo shisheeye ah. Markuu xaaskiisii ay dhimatay uu ogaadaba inay dhimatay, uu yacni dabkana inuu asaga kacshay oo yacni asaga meesha uu ka kacshay ay ku dhimatay, wuxuu isku dhiibay. Horta wuxuu u tagay adeeryaal, wuxuu dhahay ama aan gala dembiga ama yaan galin, ani horta dabka ani ma kacshay, xaaskayga hadday ku dhimatana dowladda horta halay dhiibo. Marka horena wuxuu u cararay yani dad badan oo dhahayo hala dilo hala dilo, yacni qof kasta naftiisa inuu badbaadso, naftaan ayadaa ila carar ku dhehayso. Markii horena wuxuu u cararay naftaan badbaadso oo dad badan oo dhahayo hala dilo, saa kuu sheegaba. Kabacdina asaga adeeryaal intuu u tagay waa isdhiibay oo dowladda iyo laamaha amniga halaygu wareejiyay uu dhahay. Qof shisheeya ilaa hadda ma keenin.
Kadib soo qabashada wiilka iyo weliba fadhiyadii dacwadda markay bilaawdeen ilaa xukunka kadibaa la idin jeedaa oo warbaahinada aa kasoo muuqanaysaan. Soo ma ahayn haddii taasi ay run idinka tahay soo qabashada iyo in qoyskaasi dhibka aad la wadaageyseen, aana rajeyneyseen in haddii wiilkiinu geystay cadaaladda lagu kala baxo, in aad soo muuqataan oo adinkoo u tacsiyeynaya, idinkoo kala qaybgalaya murugada ama dhibaatada ee familkaasi, soo laydima arki lahayn social mediaha ha ahaato ama dhammaan warbaahinta, sida ayaguba ay cabashadooda ay kusoo gudbinayeen, halkaas cadaalad ay ka raadinayeen?
Horta sax waaye, laakiin reerka inta badan waxaa waaye culumo, kamana mana jeclo inay kaamirada kasoo hor muuqdaan ama social mediaha. Yani qof kasta wuxuu aaminsan yahay, reerkana ma ahan reer oo yani oo jecel inay kasoo hor muuqdaan. Waa inta badan hadda Sheekh Cali, Sayd Cali Macalin Daauud Macalin Maxamed Qoobi aa lahaa all afdan cidda waa culumo, mana jeclo yani inay kasoo hor muuqdaan. Abtino waxay ogma jirto in aa yani meeshaan soo aaday aniga, yani spiritkeyga intay waale meesha i keenay. Marka waxaa taas jawaabteeda kuu siinaa cidda culumo waaye adeeryaashe.
Ugu dambeyn marka, maxay tahay go-aankiina haddii maxkamadda ama go-aankani uu noqdo midka ugu dambeeya, wiilkiinana ay maxkamaddu ama dood walba aada geysaanba lagu soo gabagabeeyo in la qisaaso? Maxay tahay tallaabada qaadi doontaan?
Anaga tilaabo kale horta ma qaadeeno, laakiin waxaa ogaaneynaa in aanan dembi oo wiilkeena geystay yacni aan lagu saarin dil toogasho, yacni aanan loogu xukumin dembi oo Sayd Cali geystay. Ee waxaa noo soo baxayso yacni famil ahaan markii la dhaho Habargidir naceeb ama cid markii la dhahoba Saleebaan, xitaa Habargidir markii laga soo tago Saleebaan aaday ummadda u neceb yihiin. Marka waxaa anaga yani niyad ahaanteena iska dhaadhicinaynaa haddii oo dembigaas wiilkeena yani ayadoo caddeynna lagu haynin in lagu qasaaso, in yacni qabiil ahaan ay noqotay wiilkeena in loo dilo.
Markaa kasoo tagno dooda aa ka qabtaan kiiska go-aanka maxkamaddu ay kasoo saartay, haddaa haweennimo usoo laabano, sidee dareenkaagu noqday markaa maqashay in hooyo Soomaaliyeed haddana uur leh, haddana ninka qabay lagu eedeynaa isaga in uu gubay uu lahaa sababtii ay ku dhimatay?
Horta qof kastoo bilaadan ah oo dareen loo muslin ah wuu ka naxayaa arrin naga naxisay anaga dhan noqotay. Walaasheenna waa ka xunnaa dhibkaas ku imaaday. Wax kastana qadaray ku imaadaan, qadarta Allana qofka ma soo horjeesan karto. Marka aadaa ugu xumaana haddaan nahay familka, weliba markasta oo hadaladeeda lasoo qaado waxaa dhahnaa ducaa xitaa anaga u dhignaa jirto gabadha Wuu ugu duceynayna inuu Ilaahay naxariis janno siiyo. Markastana xaafadda waa looga duceeyaa, yacni gabadha qof dumara waaye oo qof dumara oo dhibaatootay oo dhib iyo silac yacni wiilkeena dartiisa yacni u martay. Anaga marka waa ka xumaanay, aada weyn aan ugu xumaanay. Ilaahay ha u naxariisto.
Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa wareysigii aan la yeelanay Nasteexa Cabdulaahi Baadi oo la ilmo adeera Sayid Cali Macalin Daa-uud oo dhowaan maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogashaha, kaasoo lagu eedeeyey in uu dilay xaaskiisa, sidoo kalena dab uu qabadsiiyey iyada oo uur u lahayd ay u geeriyootay. Nabadgelyo.